Isaba anagu warka haynaa adigu maxaad nama jar habaabin.
Inaadeer, wallahi aniga iyo aniga Annaga haye, dhegeyso dee, eeg meesha ay hadda Meygaagle iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud inta u dhexaysa waynu naqaanaa. Ciidankeenu meeshu joogo 5 kilomitir kama yara, kama foga meesha Qorilugud la yidhaahdo, aad noogama foga. Deegaanka waa la wada yaqaana. Haddaa been sheegin, been sheegay, wallahi inaana been aanu idinku dhib baa idin haysata, runta ma sheegtaan. Laakiin annagu waxaanu dadkeenna runtaan u sheegnaa si wixii qaldaman loo saxo. War meeshani, magaaladani Qorilugud iyo Coodanley u dhexaysaa, mana aha meeshanay sheegaysaan.
Su-aal ma ku weydiiye Halkaas su-aal ma kaa weydiiya?
Hadalkaygu fursad. Maya, su-aan dhameeyo, sug hadalka inaadeer.
May su-aal May su-aashii dee kamaad jawaabinay.
Maya.
Su-aal kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, imika waxaad nagu tidhi 5 kilomitir eeg sheekadii ninkaasi ku weydiiyo waa adigna dib u rogtay.
Ya Ilaahay Meesha la yidhaahdo Xadharanka.
Wuxuu ku yidhi mayaan kuu dhameeya dee eeg.
Sug aan ku weydiiye.
Dee su-aashii kamaad jawaabina, ninkii ku weydiiyey su-aashiisaad koobi garayso.
Meesha la yidhaahdo
Waxaad adigiiba hadda waxay taaganta 5 kilomitir baanu jira Qorilugud.
Waayahay, beli weydii. Waayahay.
Isna wuxuu ku yidhi 5 kilomitir baa loo jiraa Buuhoodle. Si dhexdhexaad wax ku weydiiyey, adiguna waad koobi garays. Marka waxa weeyaan, su-aasha daniga ku weydiiyey waxa weeyaan, ka hor dagaalkii Goojacade markuu dhacay 25-kii August wixii ka dambeeyey, maalin walba waxaan idinka maqli jirnay Qorilugud baanu gelaynaa. Kadib dagaal xoog labaa dhacay, dagaalkii 60-ka dhimashada la geeyey Buuhoodle ayaa dhacay. Dib dambena umaanu arag idinkoo kasoo hajamaya agagaarka. Ma la dhihi karaa miisaankii quwadda iyo awoodda isbedelayba, oo maadaama SB imika hub iyo ciidan soo gadatay oo dee ardulwaaqac sida garoonka yaalana imika annagu aanu arkayno ahba, dee in idinkuna hanjabaadii hoos u dhigteen, Qorilugud waanu gelaynaa inaad joojiseen kadib markii dee 60 dhimatay, in ninkan hadlaya imika oo adiga kaaga dhow yahayba xaqiiqada adigu maadaama aan xataa imika adigoo koobi garanayo taagan 5 kilomitir baan Qorilugud u jiraa oo su-aasha si fiican uga jawaabin, hanjabaadiina hoos u dhigteen, Qorilugud baanu gelaynaa meesha ka saarteen, magaalooyinkiina lasoo duubay aanu daawanay oo dee hal magaalo xataa aanay saddex magaalo kale kaana ay tahay, ma waxaanu rumaysanaa waxay tusay taabsiida ayaanu daawanay baan rumaysanaa, mise hadalkaaga koobiga baan rumaysanaa? Su-aasha iga jawaab.
Waayahay, muurka gal inaadeer, waan kaaga jawaabayahay. War horta inaadeer, wallahi anu realityga idinkala hadlayaa. Magaaladan waan idiin sheegay, meeshan la yidhaahdo sandaqadaha laga dhisay waa meel Habar Jeclena way ogtahay. Intiina anigu ma aqaan dee, ma isdifaacid baa idinku jirta, ma uu garan maayo. War meeshani, meesha la yidhaahdo Coodanle iyo Qorilugud bay u dhaxaysaa.
Habar Jecel anigu inaadeer Habar Jecel kuu saxayaa wado oo laakiin Habar Jecel anigu nin islaameed baan.
Soo baara. Maxaad ahayd marka? Way xagee ilaad maabara walbaa tahay adigu?
May, nin islaama baan ahay, su-aasha ku soco.
Nin islaama maahe. War meeshan waa in la iscadaysaa hadday rabti inaan doodaada fahanno. Habar Awal miyaa tahay mise Isaaqa kalaa tahay, reesha Isxaaqa kale?
Waa nin islaam oo Soomaaliyeed oo idin daawanaya baan, labadiina qolaba idin daawanaya, TV-yada idinka daawada baan ahay, ku soco.
Waa kaaga jawaab, islaamkaasaan kugu qaaday, waan kaaga jawaabay. Okay, mar haddaad halkaa iga soo maray inaad waan kaaga jawaabaya. Horta inaad erday dhegeyso, meesha la yidhaahdo Xadharanka iyo meesha la yidhaahdo Coodanle intay isu jiraan nimanka Habar Jecla la weydiinaya. War waa meel isu muuqata, xataa Gooja Cadday ilaa Sacaanood intay isu jiraan way isaga dhow yihiin. Wallahi kama sheegayo been. Waa bal eeg, haddii dhibaatada jirta waxa weeye dadkii baan runtayn la sheegayn.
Cabdikariim, maxaa isu dhow? Ma Xadharanka iyo Burco isu dhow?
Burcadaa sheegaysa waa maxay naadeer? Annaga magaalada noogu dhow Xadharanka. Bal suga, Googlaan eegayaa, suga horta bal suga waaba soo. War waa dhammaynayaa, kabacdi anaa soo raadinaya, asxaabta kalaa siinaysaa, suga. War horta ilmaada rayaale dhegeysta, meeshan la yidhahdo annaga tuulo meeshan isugu kaayo dhow annaga iyo Habar Jeclo waa meeshan Xadharanka iyo magaaladan la yidhaahdo Coodanle. Wax yar.
Waxaanoo buuq iyo qaylaa ka baxda, Cabdikariinow.
Niyow adigu waryaa Ilaahay yaqaana.
Labada gobol Labada gobol iyo barhka bal noo buuxi.
War laba gobol baa ku dhex maray ee khiyaaliga nagala tago, aan dadka iska celinay, aanu ka jawaabnay. Balse horta ha muurka noo gal, adigu reesha Isxaaqaba ma tiida niyo Morisow inaadeer ha.
Cabdikariima, marka dhammaysid waxaan rabaa Ama ha sug, sug, marka dhammaysid waxaan rabaa dadka kale fursad Ha de hada dad marka dhammaysid ha waa dhammaynaysa, laakiin dadka kale fursad u dhiiba.
Dee aan dhameeyo. Hadalka inaadeer ha iga soo dhexgelina. War bal intaasaan dhamaynaya, waaba idinka baxayaa meesha inaadeer. Dhegeysta, meesha la yidhahdo Baldhiig dhegeysta horta, meesha eeg, meelahan dadka deegaanka isaga kaya dhow yihiin baan idiin sheegay. Meeshan la yidhaahdo Coodanle dhinacaasay xigtaa, Qorilugud baa iyaduna jirta. Meesha annaga isugu kaayo dhow oo deegaankeena isugu keeno waxaa la yidhaahdaa Xadharanka iyo Baldhiig. Wax yan bay isu jiraan, 6, 7 kilomitr, 6 kilomitr kama badna. Soo eega, soo raadiya, Habar Jecladaa weydiiya. War way isu muuqdaan xooluhu, mararka qaarkood way isaga kaaya galaa, been idiin sheegi maayo. Okay, waxa soo haray magaaladan aan leedahay, magaaladan Coodanle iyo Qorilugud bay u dhexaysaa, xagga dambe ay xigtaa. Habar Jeclo halkaa degan.
Hadalka isku celcelinine, bal ka yar nayara siiya.
Waa taa. Ma lama hadli karo, war keligay baa idinkala jooga, 20 qof baa tihiin, hadalka isku soo darsado, isuga bal. Sheer Sheekh Saxaaqow, Mar allaale markaas soo wada boodaysa. War bal 3 daqiiqa ii qabta. Ilmaada reer anugu meelahan waxaan u nacaa reer shiisaaqan daaqadaha ku qabsada.
Inaad 5 minute qaado, Cabdikariinow, 5 minute qaado, sii daa inaad.
Inta idinkoo dhan waa idin sugaya, waa idinla joogayaa, bal aan intaa dhameeyo. Wallahi waxbaan idin sheegaya bes. Waaya ii qabo inaad halkaa iga soo dhig idhe bes adugu. Ha weliba wax laga inaan ka badan hadalku iga magaranaysa intii balan waa sharxaya. Inaadeer meesha la yidhaha Beledhiig iyo Baxadhananku wax yan bay isu jiraan. Waa wax aan 7 kilomitir ka yarayn bay isu jiraan. Reerkaa weliba meeshaasi dagaal aad ugama dhaco. Horena weligeedna calan Somaliland loogama taagan taariikhda ifan. Waa Xadhananka weligeed taariikhda Somaliland lagama taagan calan Somaliland leeyahy. Okay, magaaladan laga dhisayaan inaad ii sheegay meeshani waa Qorlugud iyo Coodanle meel u dhaxaysa. Habar Jeclada halkaa iga maqlaysa way ka hadli kartaa hadhow markay qaadato. Okay. Meeshan la yidhahdo Meygaagle iyo hadda meeshan Qorilugudna waa meesha laamigu maro oo xitaa wadadan Buuhood ka tagtaa, waxay sii martaa Meygaagle, Qorilugud bay tagtaa, wadadaasaa tagtaba. Meesha ciidamadu kala joogaana waa la ogyahay. Okay, wiilku su'aal bay weydiiyey, wuxuu yidhi intaa haddaan kaga tago maxaad u soo weerari weydeenoo waayahan weyninkii halkaa ka soo hanjabayay oo waa kan. Horta inaadan annagu deegaankayaga baan joognaa, wixii awal dhibta wadayna annaga ma aanan ahayn. Ee waxay ahaayeen nimanka Hargeysa joogay baalhayoocadan u soconnaa. Annaguna dadka halkaa degan stiil waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo nala qaataan, deegaankooda deganaadaan, waalidan iyo miyirqabkan ay joojiyaan. Waa sida siyaasadeenna ay ku socotaan kuu sheegay. Ciddii intaa ka soo hadhay ee diidday ee kabir la timaadana gacan bira la saaro. Eeg, annaga waxaan xaq u leenahay oo aan u leenahay inaanu iska difaacno cid walba sakuuradkayaga iyo nabadgelyada deegaankayaga. Meel haddii nalakaga soo duulo, Habar Jecla annagu maxaanu nuyna yaan naloo kin soo dhexmarin. Meel haddii nalakaga soo duulo oo dhibaatana nalakaga soo huriyo oo maalin nalakaga soo huriyo oo mar labaad nalakaga soo huriyo, ma meeshii baanu daawanaa mise waanu sugnaa? Dhibaatadu yaa weeye meesha nalakaga soo duudiyo inaan ku duulo. Meesha la yidhaahdo Qorilugud annagoona weerarin ayaa dagaal wuxuu ka dhacay Boqdharkayn iyo aagaas iyo meesha la yidhahda Balle Cumar, halkaasuu ka dhacay. Ninkii ina sii arag ahaa oo weliba nimankii sululmadooda ahaa halkaa joogay Maxamed Kor waa kuwii halkaa isku qaaday oo yiri Meygaagaan gelaynaa, Dhulbahanta isuma heelin karaan. Waa kaa horta fidmada iyagaa waday. Maalintii dambe markuu arkeen ina sii arag waa kii Burco uu cararay oo dib uma uu soo noqon. Haddana ciidamada nimanka la yidhaahdo qaranka ee halkaa joogo ee wiilkan Ayuubka ku jiro ee la yidhaahdo iyo kan Ciise Muuse ahaa ee meesha joogay Gooja Cadde waagii intay fasax ka qaateen dagaalkii ka bacdi halkaa ku nabadgalay baa jooga. Inta ka joogtana waan ogna. Anagu dagaal kuma qaadayno meeshaas. Stiil waxa weeye waxaanan ugu qaadayn oo aanan hadda u rabin, anagu dad shacab oo meel deganna weerari mayno, nabadgelyada deegaanka mas'uul baa naga saaran. Laakiin haddii deegaankayaga cid wax lagu soo tuuro ama wax lagu yeelo inaanu ka jawaabno, jawaab kulul ka bixino wey. Laakiin inta ka horeysa dad duulimaada ma noqonayno. Ha iyagu waxa weye annaguna Haba Jeclo hadda reerka la leeyahay uma naqaano ciidan qaran iyo ciidan bay haystaan iyo uma naqaano. Waxaan u naqaanaa niman Muuse intuu dee qoryo yaryar iyo intuu siiyey yidhi ma garanaysaa deegaankiina difaaca. Annagaana annagaa uga turayna waxaan war deegaankiina jooga, annagaa uga lex jeclo badan Muusaha dabka ku shiday ee maanta raba deegaankooda in lagu diriro ay gubtaan oo xoolaha iyo adhigaba ma garanaysaa meelay daaqsadaan hadhowaayaan. War intaasaan kaga baxayaa. Siyaasadeennuna waxa weye dadka deriska inaan lagu duulin, dad shacaba meel degan. Taas waa xaqdaradii Muuse uu ku jabay. Ma rabno inaan waddada qaadno ee qodaxda lahay. Miyir qab baan wax ku eegaynaa. Ciddii nabadgelyadayeeda ee ammaankayaga aanu khatar inay gelinayaan aanu ognahayna inta aynana soo warin ka hor baan weeraraynaa. Ha waa mahadsantihiin.
Haye, mahadsanid. Khadiija, hadal walaal.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inankaasna horta si fiican baa buu hadlay. Horta muhiimku wuxuu yahay meesha Khaatumo iyo Somaliland amase dadka nimanka SSC maaragta isku sheeganaya inama wada lehee. Markaan sheeganaya leeyahay anigu aan ku aflagaadoon de ma wada laha. Markii hore horta waxa weeye caqliyan dowlad baa la wada dhistay oo Somaliland markii ay dowladdii Soomaaliyeed duntay waa laga talageliyo, dowlad baa la wada dhistay. Arligaana aslaax iyo nabadgelya laga dhaliyey. Waxaana u sabab ahaa dadkii maaragtay Islam ahaa ayaa markay arkeen in Soomaalidii dowladdii Soomaaliyeed ee dadka duminaysay dadka leynaysay markii meeshii ka baxday, in Somaliland mabdoodu wuxuu ahay Somaliland la dhiso. Marka iyagan cidna maaragtay dadkii gefka ka galay, dadka reer Somaliland ka mida gefka ka galay Iyagoo gafafkii iyo wixii midna aan eegin bay dadkii inta isu yeedheen nabadeeyeen. Meeshii nabad bay ka dhalayeen, wanaag waa laisu wada yimi. Ciddii dembiga lahayd waa la cafiyey oo maaragtay waa laga maaragtay dembigii lagama aargoosanin. Sidaasaa markaa nabadgelyada waqooyi Somaliland ku dhalatay. Somaliland baa la wada dhistay, ama ha lagu qanacsanaado ama dad badan oo ka mida maaragtay SSC kumay qanacsanayn, waayo waxay aaminsaneen in dowladoodii la dumiyey. Reer Somalilandna waa dad maaragtay aad, dadkan beesha dhexe waa dad aad u maaragtay cafis badan oo aan xasuusan dhibaatooyinka loo geysto, aargoosashada badanna waa dad aan aqoonin. Markaa sababtaas darteed baa iyagina loogu yeedhay, iyagana ay maaragtay iyagii waxyeelada loo geystayna ay iska ilaaween, dhibaatooyinkii wixii loo geystay ba ay iska ilaaween. Marka waxaa dhacday in dowladda wada dhisto. Halkaa markay taagnayd dadkii dowladdii maanta la dagaalamay ee nabadgelyadii 1991-dii la dejiyey, horta dadka dagaalka ka riday waxa weeye dadkaas maaragtay reer Laascaanood. Wax xisaabtanana may keenin oo haatan at least hadday dowlad doonayeen oo ay doonayeen inay Somaliland ka go'aan oo ay doonayeen inay Soomaaliya qabtaan, horta muhiimadda waxa weeye saddex pointi baa seegay. Mid waa seegayna waxa weeye intay fadhiistaan inay yidhahaan war dadkan hadday xitaa waa doonayeen inay yidhahaan war dadka reer Somaliland, markii Somaliland ay doonayeen reer Sheekh Isxaaq Soomaaliya inay mideeyaan, dee iyagoo cid walba nabadgelyo ka haysta, reer Somaliland oo dhan ay u dhan yihiin, bay damacoodii ku qanciyeen. Dabadna markaasay markaa koonfur tageen. Taasna kamay fikirin, keliya indhaha guudkoodunbay ka dhalatay inay la dagaalamaan, keliya inay maaragtay calan qaataan. Waxaan u malaynayaa waayo siyaabahay u hadlayaan, anigu dee uurkooda kuma jiro, laakiinse siyaabahay u hadlayaan marka la arko waa wax caadifadun ka dhashay iyo dhacdooyin yaroo markaa ay arkeen un ka dhashay in markaa ay dowladdii.